Magaalada Dubay ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa saaka hiirtii waaberi looga dareeray tukashada salaada ciidda, iyadoo dhammaan dalkan Isutagga Imaaraadka Carabtana ay hal mar laga wada tukaday salaaddii. Goobaha kala duwan ee loogu talagalay inay ku tukadaan muslimiinta jooga dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa saaka salaadii lagu tukaday. Kadib markii ay salaada tukadeen, dadweynihii muslimiinta ahaa oo ay waajibkoodii guteen ayay u kala dareereen guryahoodii si ay u qalaan ulxiyada. Dadkaasi oo sidoo kalena ay ka mid ahaayeen Soomaali badan oo joogta dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markii salaada la tukaday aanu kula kulannay goobaha kala duwan ay ku qaxweynayaan. Waxaa sidoo kale qayb ka mid aanu kula kulannay masaajidadii ay salaada ku tukadeen.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin weyn, waa farxad weyn, aad baan ugu dabaaldegaynaa anugu. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Ciid mubaarak baan leeyahay carruurteeda iyo dhammaan waxay muuqayga iyo magacaygaba garanaya.
Waxaan salaamahayaa intii muslimiin ee adduunka ku nool iyo Soomaalida khaas ahaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Haddaan nahay jaaliyadda Dubay, aad baan u ciidaynaa, aad iyo aadna u faraxsannahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa intii muslimiin ay barwaaqo iyo nabad iyo bashbash ku waaraan.
Salaama anuu magaciisa saddexaad Axmed Cali Axmed Iloole. Waxaa ka salaama waalidiintay dhammaan iyo inta muslimiin. Ciidda Adxa waa maalin aad u weyn oo maalin aad u qaali ah. Waa maanta wixii muslimiinta oo dhan aad ay u faraxsan yihiin. Mabruuq mabruuq alif mabruuq, ciid mubaarak aan leeyahay.
Saakay aad baan u faraxsanahay runtii haddii aan nahay reer Dubay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sida dowladooyinka iyo maxaa la dhihi maamul goboleedka. Khaasatan saaka waxaan salaamayaa halkan reer Jubbaland, anigoo ah Siciid Haashim Cali Siciid Baashi. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciidan iyo ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo insha Allah, wabilaa tawfiiq.
Waxaan halkan jaaniskan uga faa'iidaysanaynaa inaanu ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba aan uga hambalyeyno ciidan. Aad bay u mahadsan yihiin telefishinka jaaniska noo siiyey inaan arrintan uga faa'iidaysano.
Waxaa magacayga la yidhahda Axmed Gaani Ismaaciil. Waxaan ku noolahay Dubay, Imaaraadka Carabta. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay ku waara bashbash iyo barwaaqo ilaa iyo ciid ka dambe insha Allah. Waxaan salaamayaa ahalkayga, hooyaday oo ku nool Hargeysa, walaalahay oo ku nool Boosaaso, dhammaan dibadaha ku nool. Waxaan leeyahay khayr Ilaahay ha keeni sugu soo jamaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan, jinsiyo kasta ha ahaadeene. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ciidan ciideeda kaleeto nabad iyo barwaaqo inay ku gaaraan muslimiinta, si qaasa muslimiintu inay nabad ugu gaaraan. Muslimiinta waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay wanaag iyo sharaf iyo wadaajir inay ku socdaan oo is aaminaan oo israacaan baan Ilaahay uga baryaynaa. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaan halkan ka salaamayaa ciyaalkayga iyo marwadeydaan ka salaamayaa, marwooyinkayga ama ciyaalkayga oo kala jooga waddanka Maraykanka, Wisconsin, iyo waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Annaga waxaan ku ciidnay magaalada Dubay, si wanaagsan baan u ciidnay, ciid wanaagsan, alxamdulilah. Waa ciid alfarax, waa ciid aladxa. Waxaan halkan ka salaamaya ehelkayga oo kala jooga guda iyo dibad. Alxamdulilah, annagu ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba, ciid wanaagsan.
Dhammaan islaamka oo dhan waan salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Khaas ahaan waxaan rabaa inaan salaamo eheladeyda oo dhammaan ku kala nool caalamka. Khaas ahaan waxaan salaamayaa carruurteyda iyo xaaskayga oo ku nool Boosaaso. Waxaan kaloo salaamayaa halkan Deeqa Cabdiraxmaan Xasan oo ku nool Sacuudiga. Insha Allah dhammaan kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Asad Axmed Yuusuf. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoy ku nooshahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa asxaabtayda, qaraabadayda, faamiligayga meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaanna waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa eheladeedii oo jooga Wajaale, gaar ahaan xaaskayga Roode Aadan iyo ciyaalkayga dhammaantood. Gaar ahaanna waxaan sii salaamaya mataanaha dhalay oo saddexa, Aadan, Cumar iyo Cawo. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqahdi ugu gaarsiiyo.
Dhammaan meel kastoo dadka islaamka ay joogaan caalamka daafihiisa oo dhan waxaan wada leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaanna waxaan sii salaamayaa dhammaan Somaliland meel kastoo ay joogaan. Wixii magacayga iyo muuqayga garanayana gaar ahaan baan u salaamayaa dhammaan ciyaalkaygii, reerahay kullu oo wada jooga waddankii dibadihiisa meel kasta.
Si kastaba ahaatee, saaka waxaa hiirtii waaberi looga dareeray dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta gebi ahaantiisba tukashada salaada ciidda.
Waxaana kadib salaaddii ciidda qof waliba u dhaqaaqay inay ismacasalaameeyaan oo isku baarigaan ama isku salaamaan ciid mubaarak macal ciideyn. Dadweynaha Soomaaliyeed iyaguna dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ku dhaqan ayaa iyaguna hambalyo iyo bogaadeen u diray dalka Soomaalida joogta dalkii Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Dubai.